Waxaad ka tagtay adoo Maraykanka iyo Tom Cruise iyo Donald Trump ka dhaadhiciyay qadiyadii qarannimada oo base-kii military ay imanayso, intii masayrtee tushuushka gelisay mooyaane ee dowladaha iyo dadka dariskeenna, ayaad magaalada Berbera keentay qadiyadda maanta la leeyahay waar orodoo soo dhameeya oo shaashadda qaraaca. Waxbaa soo tuurtuurmaye. Shaashadda qaraacitaankeeda idinkaa iskale iyo riibooska. Markaa shaashadda qaraaca dee waa kan wax soo tuurtuuraye. Waxaad ka tagtay Ted Cruz inaad ka dhaadhiciso qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Berberana laga dhigto base military. Waxaad ka dhaadhicisay Donald Trump in arrinta difaaca qarannimadeenna baarlamaanka loo gudbiyo. Waxaad tagtay magaalada Washington DC adoo ka dhaadhiciyey qadiyadda dalka Maraykanka. Waa qadiyadda aynu weli daba jiitamayno ee December Ted Cruz ka hadlay, ee waxa weeye weli lala iyo cid u safarta ee soo qaada ee base-kii military dhista ee aad bilowday ee la sugayo. Waxaad ka tagtay Somaliland doorashadeeda dhiig aanu ku daadan oo aad qabatay doorasho free and fair elected ah, oo aad qabatay doorasho muxaafidkii lagaga guulaystay, haddana ku dhaceeda yeeshay oo qabtay. Waa markii koowaad ee 100% laba doorasho laga sameeyo miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad isweydiinayso sababta dadkoodu ay ku leeyihiin miyaad ka baxdaa quluubta marnaba qalbiyada dadkaaga, waa sababahan, sababaha aada u degtay quluubta dadweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad qabatay golo deegaan iyo golo baarlamaan oo miisaaniyadeeda China iyo Jabaan iyo Jabuuti toona aanay kula lahayn, jin iyo insi cidi aanay kula lahayn, oo miisaaniyadda qaranka aad xiniyahaaga fuushay. Waa karti, waa taariikhaad kaga faani karta madaxweyne kasta oo soo mara qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa taariikh kuu unique ah oo kuu gaara oonay cidi lahayn. Muuse doorashaa lagu yidhaah, Muuse waraabiyay ku yidhaahdeen, Muuse dekad bay ku tiri maydh, Muuse bangi baa lagu yidhi, Muuse shaqo qaran bay ku yidhaahdeen, Muuse cadow didiyay ku yidhaahdeen, Muuse Maraykan eriyaa lagu yidhi, Jabaanu jawaabaa lagu yidhi, China didiyaa lagu yidhi, jin eryadaa lagu yidhi. Intaba run bay ahayd. National issue-ga qarannimada ayaa ku number one ahayd. Waxay dad ku tabeen in Somaliland aanay noqonin fastuula oonu ku dhicin xanuunka saaka sanadka ka dilaacay ee daacuunka u eg ee la yidhaahdo isku fura. Waxay dadku tabeen kartidii ahayd ninkan inuu mujaahid iyo laga dido oo cadowgu uu ka dido. Waxay dadku arkeen 46 masalaha ku qabanaya midnimadii Soomaali weyn iyo riyadii dhimatay oo confederation, federalism, Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa. Waxaa qarankii dhex qaaday Soomaaliya oo ay shacbigu u yidhaahdeen isku furan, waayo xad bay kala lahayd iyo xuduud iyo xurmo. Subaxaad fahday sababtay malaayiinku u jiboonayaan maaha iska jacayl. Muusena ma aha Laata walcusa wamanaata saalisata luqra, ilaahyadii reer Quraysh ee la caabudayo, laakiin waxay shacbigu u jiboonayaan waa kartidii, waxqabadkii, dadaalkii, dowladnimadii, haybaddii, kala dambayntii adduunyaduba ay nagu ictiraaftay. Maalintii la dareemay in qarankani uu Jayna odhan karo naga bax, Jaynana odhan karo dabbaad ku ciyaaraysaa, uu Muusena ku jawaabayo dabka jamhuuriyaddaanad aqoon iyo kaayage ka dhaqaaji. Waa subaxaa subaxu Maraykan soo jeestay ee baarlamaanka laynooga ansixiyey in aynu base military Maraykanka siino, Bentagoonkana si toosa ula shaqayno, welina aynu raadinayno in qarannimadeeni dib loo noqdo. Dadku iskamay jiboon. Likulli shayin lahaa sabab, wax waliba sabab bay leeyihin. Shacbiga Hargeysa ee riyoonaya, riyaaqaya iyo malaayiinkii reer Boorama yidhi Muuseaanu tabnay, ma aha Muusow adoo shaksi ah in layska kaa jeclaaday.
Laakiin tabitaanku waxa weeye inaan haa iyo maya Ciisiya Gadabuursi la isugu dirin, waayo haa iyo maya Alla kaama wada keenin. Waa nin go-aan leh ayaad in badan maqashay. Go-aankuna waxay ka mid tahay leadershipka, kartida iyo xiniinyaha iyo dowladnimada. Waayo shacbigu ma taliye, waxaa taliya hoggaanka iyo leadershipka. Leadershipkana inuu hoggaankiisa iyo go-aankiisa ku socdo, taasaa ka mid ah. Shacbigu waxay tabeen in caaqilada laaluushka saaka miisaaniyaddii qaranka 40% lagu dhameeyey, inaad carruurta ku shaqogelisay koofiyad bacle ta uu caawa cunayo, tay kugu caayayeenna ay ahayd laaluush, xoolo raadis oo cimaamadda u tuuranayeen, ummaddana u kala qaybinayeen. Tay shacbigu tabeen taasay ahayd oo aad tidhi qarankaa loo shaqaynayaa ee caloosha loo shaqayn maayo. Nin kartilaana go-aankaa qaata. Madax dhaqameedkii buuraha meel walba ku heshiinayay ee iswada watay suruursaday, saaka dhammaantood baasabar Soomaaligiibaa biil laga siiya, miisaaniyaddana biil baa laga siiya, hantida qarankana waa laga laaluushaa. Laakiin adigu waxaad laaluushtay dadkii qarankan lahaa. Waxaad Ceerigaabo ka keentay shaqo qaran, waxaad Ceel Afweyn iyo Oog iyo Sool ka keentay carruur mushahar qaadata iyo qoysaskii qaranka lahaa. Awlaad alwadan ayaad lacagtii ku celisay. Adigu waxaad shaqo gelisay carruurtii gobolka Togdheer oo shaqo qaran ku yimi. Adigu waxaad shaqo gelisay carruurtii gobolka Salal iyo Awdal oo shaqo qaran ku yimi. La iskama muxuboon, laakiin likulli shayin lahaa sabab. Wax waliba sabab bay leeyihin. Waxay dadku ka xanaaqsan yihiin in la yidhaha Somaliland waa xuub caaro. Haddaba maqlaysaa, shalayna la yidhaahdo pilot militariya oo ciidana oo commander of chief ah joogay dib uga joogsada, oo China ka hulaalo, Jabuuti ka hulaasho, oo G21 ka hulaalo, oo jin soo dhaqaaqayba ka hulaalo, shacbigii qaranka lahaa mooyaane. Maaha dadku inay waalan yihiin oo iska muxuboodeen, mana aha dadweynahan inay ku dhacday xanuunka loo yaqaano Stockholm syndrome oo dacayadii ololi Muuse dad soo dhibay. Dad yacni dadkani waa dad Soomaalida waxaa sheegay oo weliba dadkeenna sheegay qoraagii Ingiriiska ahaa ee waktigii isticmaalka inay dad baraawda yihiin oon been laga iibin karin. Waxay indhahooda dadku ku arkeen dabadaaba inaan haybad iyo sumcad la helin, aynu noqonay isku furan, xuub caaro, dowladnimadii oo kala baydh joogta, evise maamul goboleed laynagu duldhiso iyo maciishad la gaajoonayo. Ilaahay markuu addoon jecel yahay wuxuu yidhahdaa addoomihiisa jeclaada. Laa shukra cala alwaajib. Abti, inaanu malaayiin kuu soo dareerino abtiyaashaaya oo aanu nidhaahno soo dhaweeya. Cidda Cadar baa ku dhashay, adeera Biixiyo xaafadeennan deriskaana waa ku dhala. Taasi waa ehelnimo. Laakiin sidoo kale waxaa ku lamaanayd oo ku lifaaqnayd inaan dabadaa dowlad bala arag. Isaaq hadalkiisa daaya, Gadabursi wuxuu yidhi Muusaan tabnay, ha ka tegin dadka ku tabay ee talada la daba taagno. Saakana shacbigu wuxuu ku leeyahy Boorama adigay ku sugaysaa, Salalna adigay ku sugaysaa. Subaxaad ka tagtay waa la hayay Boorama, waana la hayay Salal. Sidii aad wax odhan jirtay dheh. Ka Xaaji Cabdiwaraabe oo ka tali oo caqliyad ku dhaanta saaka waa la waayey, tala ku dhaantana saaka waa la waayey. Dadku kullu shay yarjac ilaa asli, asalkii baa loo noqda. Somaliland asalkii bay u noqotay. Waxaa la yidhi akharka biyo meel godan bay isugu tagaan, waa halka qudhaatay hayn karta. Shacbiga dareeraya, qulqulaya, eed abti u tay, eed adeer u tay, eed ehel u tay, Sheekh Saxaaq leh, ee qaran leh, ee jamhuuriyad leh, ee Ciise leh, ee Gadabuursi leh, Akishe leh, Muuse Dheriye, Madhibaan leh, dhammaantood waxay leeyihiin biyo meel godan bay isugu tagaan. Waana weelka qudhaatay hayn kara halka godan. Raasamaal baa la yidhaha. Kullu shay yargac ilaa asli. Adiguna haddaad asalkii iyo abtiyaasha maanta la fadhido, waa asal, waa gogashaadii saxda ahayd, waa halkay aabbaha Biixi iyo hooyadaa Cadar ay fadhiyeen, waana halkaad ku dhalatay. Kullu shay yargac ilaa asli.
Hadday abtiyaashaana meheradaha kaaga mushxaradeen oo ay caleen qoyan kugu soo dhoweeyeen oo ay saakoo dhan durbaantumayeen oo ay waddooyinka iyo jidadka istaageen, waxay ku leeyihin kullu shay yargac ilaa aslih. Caanaha iyaga iyo naaska iyagii baad jaqdaya, asalkaagu waa annaga, waayo dhiigga ku wareegayaanu ku leenay. Xuduntii ku waraabinaysay baa hooyada cadarku ugu xidhnayd 9-ka bilood ee duurka ku jirtay. Asalkaagu waa masallaha, waa calaamadda, waa abtiyaasha, waa waxa weeye abtiyaashaaga reer Hargeysa oo dhan. Waxa weeye asalkaagu waa halkii aad fadhiday. Marka kullu shay yargac ilaa aslih, wax waliba wuxuu ku noqonaya asalkiisii. Markaad inaad saaka asalkaagii la fadhido waa intaa. Shacbiguna waxay u soo noqdeen asalkoodii oo ahaa biyo meel godan bay isugu tegaya, talana meel godan bay isugu tagto. Saaka talaaday ku taala, waayo waxna kaama horreyn, waxna kaama dambeyn. Saaka Somaliland sanadkaa de qof waliba waa arkaya asalyadii baa la isugu yimi. Dowladdaaduna waxay hayd asiili, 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 asal dhalad. Dadkuna asalkii bay ku noqdeen. Dadku waxay doonayaan waxqabad. Sanad baad maqnayd, barkad lama dhisin. Sanad baad maqnayd, cusbitaalkii Taiwan baa laysku sawiray. Sanad baad maqnayd, ceelashaadii baa laysku sawiray. Sanad baad maqnayd, miisaaniyadaadii baa laysku sawiray. Sanad baad maqnayd, nus kilomitr baa Arab loo dhisay Balligubadle. Sanad baad maqnayd, nus kilomitr baa Balle laga dhisay. Isugee waa 1 kilomitr. Sanadkaad naga maqnayd Somaliland 1 kilomitr ayuu noo dhisay caaqilkii Cali Abakor. Sanad baad maqnayd, toddobana waad nala joogtay. Toddobadii aad nala joogtay maanaan arag reer Samatar yaacaya oo xilalhaya oo diyaaradaha kula saaran, walaalada, ilmaadeerada iyo cayladaadii. Manaanaan arag xigtaysi, qaraabakiil iyo waxa weeye reer Samatarayn. Xataa Xuseen Abakorayn baanaan arag. Kii kuwii ka horreeyeyna xataa Aadan Madow baanaan arag. Laakiin sanad gudihii waxaan ku haynaa caaqil Cali Abakora oo dhowr iyo 80 xildhibaan ay Somaliland leedahay Xasan Ogaal ka kaxaystay. Waxaanu haynaa caaqil waxqabadkiisii uu noqday 1 kilomitir oo Arab iyo Gadaguurso laysku daray one year iyo cagafgooda weyn la geeyey. Maa jacala allaahu min qalbayn, ilaahayna qof laba qalbi uma samayn. Madaxweyne qaran baad ahayd, waxaana ku bedelay caaqil Cali Abokora. Adiguna waxaad ahayd madaxweyne qaran. Dhowr iyo 20 xildhibaan iyo 80 xildhibaan qayb dhan baad haysatay. Madaxweyne qaran baa kursiga laga qaaday, caaqil qaran baa loo dhiibay. Caaqil qabiileed ayaa kursi loo dhiibay. Waa sababta ay shacbigu kuugu soo noqdeen oo yidhaahdeen caaqilku nama xambaari karo ee waxaanu u baahannahay ninkii dhabarka ballaadhnaa ee qalbadda ballaadhnaa ee talada ballaadhnaa ee geedkii gobta ahaa ee la hadhsanayay, ee mar midhaha la cunayey, ee mar caleenta lagu maydhanayey, ee mar geedka la hadhsanayey, ee mar cadayga laga dhiganayey, ee gobta ahaa ee nooc walba loo isticmaalayay, geedkii sidriga ahaa ee gobta ahaa ayay shacbiga u yaaceen. Shalayna waxay ka soo yaaceen geed goba, garanwaabaana loo yaacay, iyadoo qodaxii wada mudday buu shacbigu soo noqda. Geedka garanwaaga, geedka uu ka baxaa wuu abaaraystaa. Sanad bay abaartii ugu xumayd Somaliland timi. Ilaa March waxaa ka dambeeya Abriilna roob ma daayo, qorshe laga leeyahayna ma jirto. Laakiin sanad gudihii, yacni bil gudaheed baad qorshe ballaadhan ka yeelatay abaar marku soo martay. Inkastoo Muuse Rooble lagu odhan jirin, roobkuba kala qaadi jirin, inuu Ilaahay kugu taageerayana waa suurtagaloo naxariistaadii aad Ilaahay kugu taageeray, laakiin roobku muu kala qaadi jirin oo daanu uma odhane. Dad intii ku wadatay wakhtigaa Muuse Roobley odhan jireen, laakiin dee dabadaaba roob ma dhicin. Waxay dadweynuhu leeyihiin abaar baa noo timi, abaarina abaar ma caawiso. Ilaa iyo haddana culimadaa qaylinaysa, aqoon-yahankaa qaylinaya, abwaanadaa qaylinaya, siyaasiyiintaa qaylinaysa, cid abaartii u gurmatana waa la waay. Aakhirkiina waxay noqotay inaanay abaare abaar u gurman.
Ee uu cagaar iyo barwaaqo abaar u gurmato. Dadku waxay rabaan barwaaqadaadii si abaaraha looga baxo. Dhallinyaradii ku wada taagnayd sanduuqii dhallinyaradeed u samaysay eed u ikhtiraacday shaqo qaran ayay raadinayaan inay jaanis ka helaan, laakiin saaka cidina jaanis heli mayso. Kuwii lalahaa xabadda maysu dhigaysaan ayaa shaqadii laga soo dareeriyey oo caaqilkii Cali Abokor uu shaqadii carruurtiisa gashaday. Waxaan taariikhda Somaliland ka dhicin, iska daa shaqo qaran. Inankii yaraaye shalay la yidhi xabadda isu dhig, saaka wuxuu dareemay xanuunkii inuu shaqo qaran jaanis ku lahaa aanu qabyaalad jaanis ku helaynin. Dadkina waxay idhahdeen kullu shay yargac ilaa asli, qof waliba asalkiisa. Waa run abti, xaafadaadu way heesaysay, heesay qaaday iyo laxan, laakiin aad umay tilmaamin waxay aad qabatay ee la eryanayo ee lagugu daba socdo. Wixii aad qabatay ee lagugu daba socdo may tilmaamin, laakiin taariikhdaa ku tilmaanto. Waa annagaa sheegnay. Dad sheega may lahayn waktigaa, dad sheega may lahayn waktigaa. Intii kula socotayna cidima sheegi karin. Ninkaaga waxqabad badan Jamhuuriyadda Somaliland walle waa la waayay, waa ereygii Ilaahay. Nin abtiyaasha kaa jeclaana walle waa la waayay, oo adigaa saa ka daawanaya. Taariikhda iyadaa isqorta, laakiin nin abtiyaashii ka jeclaa in history lama arag, waayo dhaamamkii u weynaa buu qoday. Habeenku sidaa u yimi, yacni iyay cumaamad buu dhakada ka saara, bangiyo, balliyo, mashaariic, shaqo qaran. Shaqo qaranna abtiyaashii baa ka faa'iidaystay. Gaashii wadhafka kuu sidatay min Ceerigaab ilaa ceelka Hargeysa, yacni de qayb weyn baad ka yeelata shaqa abuurka. Waana history markii koowaad ay galaan. Waa sababaha saaka dowladnimadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 3 milyan oo dibadda ku nool iyo afar gudaha ku jira ay leeyihiin: miyaad ka baxdaa quluubta marnaba qalbiyada dadkaaga? In badan baanu jinku isiri abti, annaga iyo in badaniba qabyaalad baanu kursiga kaaga qaadnay ee ma aha karti xumo iyo tala xumo. Kaagamaanaan qaadin waxba maad qaban, kaagamaanaan qaadin karti xumo, kaagamaanaan qaadin tala xumo, kaagamaanaan qaadin haa iyo maya, kaagamaanaan qaadin maamul goboleed lagugu dulisay, kaagamaanaan qaadin ifiise, kaagamaanaan qaadin dowladdu allay baday iyo kala baydh keenay, kaagamaanaan qaadin maamul goboleed baa Laascaanood laga dhisay waqooyi bariya, kaagamaanaan qaadin Xamsaa soo booqday, kaagamaanaan qaadin isku furan buu ka dhigay oo shirarkiibaa masalaha lagu qabanaya, kaagamaanaan qaadin NISA ayaa dhex wareegaysa Hargeysa, kaagamaanaan qaadin qaranku u daranyay, kaagamaanaan qaadin waxba idiinmuu qaban, kaagamaanaan qaadin inanka abtiga utiin idinma jecla, kaagamaanaan qaadin waanu ku necabna. Waxaanu kursiga kaaga qaadnay qabyaalad, tiina in laga qalan jabiyey saaka daawanaysa. Waayahana markhaati kaca oo taariikhda qora. Gaaladuna waxay tira history repeats itself, taariikhdu iyada isa soo celisaa. Qabyaaladii kursiga abti aanu kaaga qaadnay waxay ka dhigtay qof kastoo qabyaaladii qaatay inuu noqdo ubax kudaafad ka baxay, because qabyaaladdu waa kudaafad, qabyaaladdu waa kudaafad sideedaba, qarankaanay wanaagsanaynba. Marka abti, ciddii been kuu sheegtaa waa beenaale. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin.